Joe Biden waxa uu u muuqanayaa inuu ku guulaysanayo doorashada madaxtinimada Maraykanka, iyadoo dhinaca kaleana uu xisbigiisa Dimuqraadiga uu luminayo kuraasta aqalka sare. Waxay la macno tahay Trumpka uu kaga horeeyo codadka madaxtinimada xisbigiisa uu haysto aqlabiyadda aqalka Senate-ka, inkastoo ay jiraan in Dimuqraadiyiintu gacantu ay ku xajisteen aqlabiyadooda aqalka hoose Kongareeska. Biden iyo Trump kii doorashada ku guulaysta waxa uu dhexlayaa dowlad awoodeedu ay kala dhantaalan tahay oo labada aqal mid kastaaba uu xisbi uu ku xoogan yahay. Waxa uu noqon karaa Madaxweyne Trump madaxweynihii 11aad ee isaga oo xilka haya laga adkaada. 10 jeer ayay sidaan oo kale hore u dhacday, waxaana ugu dambeysay Buushkii weynaa. Si kastaba, Trump waxa uu diidan yahay isaga in laga adkaaday, waxaana uu ku doodayaa codadka qaar in la musuq maasuqay, halka uu gebi ahaanba diidan yahay in la tiriyo codadka boostada lagu soo diray oo la aaminsan yahay in 80% codadkaas uu haysto Joe Biden. Dacwad ayuu durbe usii gudbiyey maxkamadaha gobollada, waxaana haddii looga adkaado maxkamadahaasi ay suuragal tahay in la aado maxkamadda sare oo uu Madaxweyne Trump isaga door bidayo. Joe Biden waxa uu jabiyey rikoorkii uu dhigay madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama, isaga oo helay codadkii ugu badnaa abid taariikhda doorashada madaxtinimada Maraykanka. Obama waxaa loo diiwaan geliyey 69,498,516 cod, halka Biden oo hadda weli ay socoto codadka tirintooda waxa uu haystaa 70,427,609 cod. Aan dib idinkugu celiyo doorashadii 2016-kii ee Trump uu ku guulaystay. Codadka dadweynaha waxaa kaga horreysay xilligaasi Hillary Clinton, inkastoo uu kaga guulaystay Electoral College-ka oo ah halka ugu dambeeya ee go'aamisa madaxtinimada Maraykanka. Maxay tahay Electoral College ee doorta madaxweynaha Maraykanka? Sideese ayay u shaqaysaa? Gobol kasta oo Maraykanka ka mid ah waxa uu leeyahay tiro loogu yeero Electoral College delegates oo ah shakhsiyaadka dooranaya madaxweynaha. Tirada gobol walba uu qaadanayo waxaa lagu saleeyey dadka gobolkaasi degan. Tusaale ahaan, gobolka California oo dadka degan ay yihiin 40 milyan waxa ay leeyihiin 55 Electoral College, halka gobolka Vermont oo dadka degan ay yihiin 600,000 oo qof iyaguna ay leeyihiin saddex Electoral College. Tusaale, gobolka California oo Electoral Collegekiisu yahay 55 ayaa xisbi walbaaba waxa uu soo magacaabanayaa 55-ta qof. Marka ay halkaasi joogto ayay dadku codeynayaan labada musharax kii cod bataa. Xubnihii ay soo magacaawdeen ayaa active noqonaya si ay ugu codeeyaan musharaxii xisbigooda ahaa. Sidaas darteed, gobolkaas dhammaan xubnihii u soo baxay waxa uu u codeynayaa hal musharax oo ah kii codadka ugu badan helay gobolkaasi. Sidee ayay ku dhacday in musharax helay codadka ugu badan ee shacabweynaha Maraykanka haddana uu ku guuldareysto inuu madaxweyne ka noqdo? Waxa ay dhacday shan jeer oo musharax helay codadka ugu badan ee dadweynaha haddana uu ku guuldareystay doorashada Maraykanka, waxaana ugu dambeysay Hillary Clinton 2016-kii oo 3 milyan oo cod kaga horreysay Madaxweyne Trump, iyo Al Gore 2000 oo Bush kaga badnaa tirada guud. Si fudud aan kuu fahamsiiyo haddii aad ila fahantay qaabka uu Electoral College u shaqeeyo. 2016-kii waxaa jiray gobollo ay si xoog leh ugu adkaatay Hillary. Tusaale, gobol ayayba ka heshay codadka dadka 99%, halka gobollada uu Trump ku adkaaday aad la isugu dhowaa oo laga yaabo in 51% uu ku adkaaday. Marka codadka guud Hillary ayaa badnaanaysa, sax, balse ugu dambeyn waxaa doorashada go'aaminaya Electoral College. Electoral College delegateska waxa uu u codayn karaa xisbi aan ahayn kii isaga soo xushay, laakiin ma dhacayso, waayo xisbi walbaaba waxa uu soo xushaa dad uu hubo, aaminsanna mabaadi'da xisbiga. Nidaamkan Maraykanka waxa uu ugu talagalay inay ku ilaaliyaan dheelitirnaanta awoodda gobollada Maraykanka, waana wax ay ku heshiiyeen markii dastuurkooda la qorayay, inkastoo hadda dad badani ay u ololeynayaan in la bedelo. 264 cod ayuu ka haystaa Joe Biden 538-da ergo doorasho. Keliya waxa uu u baahan yahay inuu helo lix cod si uu u noqdo madaxweynaha Maraykanka 4ta sane ee soo aadan, halka ninka tartanka kula jira ee Trump isagana uu haysto 214 cod, taas oo kuu muujinaysa in 50 cod Biden uu dheer yahay Trump. 20-ka ama 21-ka bisha Janaayo sanadka soo aadan ayaa midkood la wareegi doonaa mar kale xafiiska madaxweynaha Maraykanka, ama Trump ayaa sii joogi doona ama Biden.
Ayaa xafiiska soo geli doona.